Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay barnaamijyo dhinaca tiknolojiyadda oo hindiseen ardayda kuliyadda ICT ee jaamacaddaasi. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ah maamulka sare Jaamacadda Camuud, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Shaqadoon iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Hormudada kuliyadaha ICT-ga iyo xafiiska arrimaha ardayda Jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horta halkan waxa maanta layskugu yimid waxa weeyaan saddex ujeedo. Waa in lasoo bandhigo awoodda iyo xirfadaha ay leeyihiin ardaydu iyo iskuulkooga, in layska xidho kombaniyada iyo waxay sameeyeen ardaydu, iyo in laga mahadnaqo internshipkii ay galeen ay Somaliland ku tageen, gaar ahaan caasimadda.
IT Open Day is an event which has three main themes. Number one objective is we intend to show the business world, the government ministries, the line ministries of the government, together with the NGO world.
Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, isagna hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Marka anigoo aad iyo aad u bogaadinaya ardada iyo macallimiinta iyo maamulkoodaba, haddana waxaan leenahay weli fari kama qodna. Geeska Afrika markaad eegto, Camuud University iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha Etoobiya iyo Kenya iyo inagu xeeran, waynaga badankooda way naga horreeyeen. Qaar waynu dhaafnay, kuwo yaryaroo hoostaa galgalanaya waan aragnaa, waynu hore hore u dhaafnay, qaarna way naga sarreeyaan. Tartan markaad ku jirtana, markaad ordaysa xataa ka kaa dambeeya lama eego, kaa kaa horreeyuunbaa la eegtaa.
Mas-uul sare oo ka socday hay-adda Shaqadoon oo xidhiir la leh Jaamacadda Camuud oo xafladaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Ujeeddadaanu mar kastaa u kulanaana waxa weeyaan in la xoojiyo lana horumariyo dhallinyarada dhigata Jaamacadda Camuud, iyadoo looga faa'iidaynayo hadba fursadaha jira ee ay tahay dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijka ugu mudan ee annaga iyo Jaamacadda Camuud aanu si dhow uga wada shaqeynay waa barnaamijka internship program, in ardaydu ay helaan goobo ay ku tababartaan oo shaqa carbin ay ku qaataan, hadba wixii ay soo bartaan ay tagaan, oo iyagana laftigooda fursad u siisa inay network iyo ku xidhmaan bulsho, fahmaana goobaha shaqada iyo environmentka waxbarashadu siday u kala duwan yihiin.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa Jaamacadda Camuud ku ammaanay kaalinta muuqatay kaga jirto dalka. Maxamed Aadan Ilkacsi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta, iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Annagu markaa Ilahay idinkii waxaanu ku dadaalaynaa inaannu qayb lixaadle ka qaadanno, inaannu hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kaleba ku qancinno in qofka wax soo bartay muddo la joogo, ma garanaysaa, institutionka. Taana waajibka saarani Nuura runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Samir, dulqaad iyo muxuu ahaa inaad wixii barato ayaa muhiim.
Horta runtii sharaf weyn bay tahay halkan inaan idinkala hadlo. Daraad shalay markii laysoo sheegay, waa runtii agaasimaha guud Maxamed Cilmi, waxaan lahaa anugu khaasatan shirkii agaasimo waaxeedyada oo sabti kasta aan ogolo, waayo hay-addan waa hay-ad ballaadhan, xil iyo mas-uuliyad ballaadhanna ay u taallo. Dib baan u dhigay oo xaddaan ka dhigay because of inaan aqbalo oon ka soo qayb galo oon dhiirigeliyo dhallinyaradaas aqoontooda iba furaysa ee soo bandhigaysa. Waxaan leeyahay, biidni Illaahi tacaala, dhammaanteen waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inuu qarankeennu hore u socdo.
Ardayda Jaamacadda Camuud ee kuliyadda ICT-ga ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamijyo cusub oo tiknolojiyadda, taasi oo ahayd mid si weyn u soo jiidatay mas-uuliyiintii iyo dadka iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.